Dagaal socday daqiiqado kooban ayaa galabgaabkan waxa uu ka dhacay degmo xuduudeedka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa isku fara saaray dhalinyaro deegaanka ah oo difaacayay in deegaanka la dhigo isbaaro dheeri ah iyo maleeshiyaad Hirshabelle ay soo dirtay oo doonaya halkaasi inay ka hirgeliyaan bar kontarool oo ay ku baadaan gaadiidka waddadaasi soo gelaya. Dagaalka ayaa dad goobjoogayaalihii waxay ii xaqiijiyeen inuu socday in ka badan 20 daqiiqo, lamana soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay. Gaadiid xamuul ah oo halkaasi ku xayirnaa maanta kuna dhow ilaa iyo 10 gaari ayaa intii dagaalku uu socday waddada xoog ku soo maray, iyagoo kasoo gudbay jidgooyadii ay u dhigteen maleeshiyaadkii maamulka Hirshabelle ee halkaasi tegay. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu isku dayayey sidii uu bara kontarool oo dhaqaalo ay kasoo galaan uga sameyn lahaa wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne, islamarkaana uu usoo celin lahaa isbaarooyinkii hore looga qaaday. Maamulka degmada Feerfeer ayaa maalmo ka hor waxa uu ka digay in degmada Feerfeer lasoo dhigo isbaarooyin ka dheeri ah kuwa sharciga ah ee degmadu ay ku canshuurto baabuurta halkaasi soo mara. Wiil dhalinyaro ah oo saxaafadda la hadlay islamarkaana digniin ka jeediyey saasaan ay wadeen maamulka Hirshabelle oo doonayay halkaasi inay isbaaro dheeri ah geeyaan ayaa xilkii looga qaaday. Balse waxaa cajiib ah in digniintii wiilkaasi uu dirayay ay soo ifbaxday, durbana halkaasi ay geeyeen maamulka Hirshabelle qas iyo fowdo. Sida hadda xogaha aan helayna ay sheegayaan, weli waxaa cakiran xaaladda Feerfeer, waxaana weli hubkii isku haysto maleeshiyaadkii Hirshabelle oo halkaasi tegay iyo dhalinyaro deegaanka ah oo iyagu si iskooda isku abaabulay kana soo horjeeda halkaasi in la dhigo wax jidgooyo ah. Dhalinyaro deegaanka ah oo aan taleefanka ula xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey inaysan marnaba ogolaan doonin in maamulka Hirshabelle isbaarooyin dheeri ah halkan ay usoo raraan, taasoo ay horey ugu soo hungoobeen in ay wax uga cunaan wadooyinka kale ee soo gala magaalada Beledweyne. Waxayna sheegeen in magaaladan ama degmada Feerfeer ee degmo xuduudeedka ah maamulkeedu inta uu baabuurta ka qaado wax ka badan aan laga qaadi doonin. Waxaley waxay kusoo kordha muuqaaladeenna dambo ayaan idinkula wadaagi doonaa.